Tan wax soo baxbaxayaan, waxyaabaha soo baxbaxayaan dee gobollada ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga hadlayaa dee nabadgelyadeeda. Nabadgelya gobolka Awdal nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay, 100%, 100% iyo Selel. Sababtaa gobolka Awdal iyo Selel waa isku waa gobol marka xagga laga hadlayo nidaamka iyo shaqada dee ka war hayno dhammaantoodba, inkastoo ay gobol gooniya yihiin haddana, laakiin gobolka Selel iyo gobolka Awdal, labadaa gobol markaan warbixin kooban idinka siiyo, ammaankoodu aad iyo aad buu u sugan yahay 100%. Waa ammaan lagu kalsoonaan karo, lagu kalsoonaan karo. Waxyaabahan la sheegaya laleeyahay dowladda Ingiriiska ka hadashay oo bolodkiisu maanu aragnaa halkan. Haddaanu ka warrano nabadgelyadeeda bilays ahaan aad iyo aad bay u fiican tahay, wax waliba soodii bay ku socdaan. Yacni waxaa jooga dad badan oo ajnabiya oo dee ama macallimiina ama hay'ada ka shaqeeya, waxay u nool yihiin sida dee caadiga dadku u nool yihiin. Waxaan caawa ka shakino oo aan isleenahay dee yacni maanta problem baa jira, haba yaraatee ma jirto. Waxay lagu keeni doonaa argagax hay'adaha iyagaa ka shaqeynaya arrintaa ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Marka waxa weeyaan warbixinteedu horta waa taa oo gobol ahaan ammaankiisu waa mid la isku hadlayn karo guud ahaan. Markaan ka hadallo xagga maxaan ku dhahday xagga ama dembiyada ka dhaca gobolka,
Waxqabadkii ciidanka waxaad ujeedaa sanadkii tegey.
sanadkii tegey baan ka sanadkii tegey tira ahaan shilalka, yani dembiyada dhacay waa 94 dembi ayaa ka dhacay gobol. Waxaa loo soo qabtay 5560 qof oo eedeysanayaal ah, noocay doonaba ha noqdaan. Haddaan in details hoose u dhaadhaco, masalan dilka ka dhacay gobolkan 2012kii wuxuu ahaa lix kiis, 22 qof baa loo soo qabtay. Carruurta la tuuray ee meelaha laga helay, afar qof oo carruur ah ayaa meel lagu tuuray oo hal qof unbaa la badbaadiyey, wixii kale waa dhinteen oo meesha way ka baxeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaynu ka hadallo kufsiga, 18 kiis baa ka dhacay kufsiga, waa 2012, 33 qofna waa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan horta waa kuwa haddaynu kasoo qaadno waxyaabaha soo noqnoqda ee ugu badani waxa weeyaan dee waa dhaawacyada, qof qof nabar ku dhuftay iyo waxaasoo dee iska routine caadi, dadku dee dabiici si dabiiciya ayaa dee bini aadmigu isugu dhacaya, ama horo dee ama qof dhagax yar ku dhufta ama qof nabar ku dhufta. Marka 980 kiis oo yacni dhaawac oo dee ama qof qof dakray ama qof qof bur ku dhuftay ama qof yani nooc 1161 ayaa loo soo ayaa kusoo noqday oo OB la geliyay baan kula dee loo soo xidhay oo dee dibadda ku dhamaadaan, jeelka ku jiraan, noocay doonayaan ba ha noqdaan. Marka laga hadlayo safayn waxa la yidhahdaa jiro dee xaafado laisu dilo, oo xaafado laisu dilo ama ciyaal dee groups ah oo isdilayo, dee imika ilaa 50 qof baa jeel ku jira. 381 qof kiis baa dhacay oo safaynkaas, 897 qofna waanu soo qabanay oo dhalinyaro ama kuwa kubadda ciyaaraha ha noqdaan ama noocay doonaan ha noqdaan. Tuugada, kiisaskan tuugada ah, 330 kiisoo tuugaa baa dhacay, 408 qof baa loo soo xidhay, wax jeel ku jiray wax dibadda ku dhamaaday. Marka waxa weeyaan kiisasku saasay ayay kala ahaayeen. Guud ahaanna waa 4090-ka kiis oo dee routiina. Kuwa soo noqonayana waa kuwa dhaawacyada iyo safeynka iyo waxaa lamidka iyo tuugadaas oo dee waa iska dabiiciyan, kuwaas waa kiisaska dabiiciga baa la yidhahdaa.
Intaa kiiseed sheegayso, taliya, intaa kiiseed sheegaysa sanadkii hore ay qabteen ciidamada booliisku, intee baad fuliseen, intee baa weli ay kiisugayaalo oo aan weli maxkamadda aanay tegin?
Waa 12kii ya. Kolley 13ka qaar baa soo galay badan, 2013ka dee kiisas baa usoo gudbiyey, laakiin badankoodu way fuleen badankooda.
Ay dadka qaarkood ka cawdaan booliiska, marka arrimahaasi maxaad ka odhan lahayd?
Cabatinka boliiska dee horta boliisku dadka u dhexeeya, waa boliisku waa dadka u shaqeeya baan kula udhexeeya. Haddaan boliiskii lagu kalsoonaan oo kalsooni aan la siin, boliis ma jirayo. Boliisku waa saaxiibkii dadka, dadka saaxiibkii weeye. Ninka tuuga iyo ninka dembiga gala waxa soo qabanaya waa boliiska. Marka horta in boliiska khalad laga fahmo ma aha. Waxaynu u baahanay dadka inaan fahansiino war boliiskan idinku idiin shaqeynaya la shaqeeya. Hadduu khaldan yahay, anaa gobolka dee boliiska ugu sarreeya baan kula, wixii dembiya dhaca waa laysoo gaarsiin karaa, qof qof ka caban karaa wuu jira. Had iyo jeer dadka qaarkood waxay ku odhanayaan dee waa kaasi waa caynkaas oo cadaalad darro ayuu nagu samaynaya, u tegi mayno. Booliis mar hadduu dhaarsan yahay oo labisan yahay dee in la aaminaa baa muhiima. Haddii qalooc ka soo baxana dee in lasoo gaarsiiyo kumaadkiisa iyo taladiisa ayay ku habboontay. Marka haddii tallaabaan ka qaadaynaa in spotka.
Waayo tali, waxaa jira in inta badan ciidamada booliiska mararka qaarkood la yidhaahdo kuma fila howlgalladu marka ay ka bataan. Marka arrintaasi maan la odhan karin waxaa jira ciidan yaraan iyo saldhigyadii oo idinku yar magaalada, arrintaasi ka war?
Horta saldhigyadana horta way fiican tahay. Iminka saldhig cusub baan gacanta ku haynaa oo shaqaale jawhara.
Inaad soo sawirtaan baan jeclaan lahay oo soo aragtaan dhismihiisu halku marayo. Iminka latest ku marayaa, beritaan dhamaystirana haddii la idhaha waxay shaqadiisii bilaabmaysaa, lacagtiisi la lacagtaana dowladda hoose ayaanu ka qaadno, dee nagu caawisay oo saldhigga iyagaa dhisaya. Saldhigaas imika markuu dhismo dee ciidankiisii buu yeelanaya. Waxa weeyaan labadan saldhig buu dee ayuu lahayd magaaladu. Marka mid saddexaad soo kordho dee ciidankiisiina wuu soo kordhayay, gaarigiisiiba iyana automatically wuu imanaya. Marka waxa weeyaan wixii ciidan yaraana waanu ka hadalnay. Saldhigaasi imika markuu dhammaado ayaa laga yaabaa in dee la balance gareeyo baa kul magaaladii, oo dee imika saddex waaxooda waaweyn baabay kala marka beriis ahaan la sheegayo. Saldhigaa bariguna dee imika meel buu ku fadhiyaa, laakiin ilaa Sheekh Cali Jawhar isagaa xukuma. Laakiin saldhigaa marka la dhiso dee culayskii wuu ka yaraanaya, ciidankiina waa lasoo kordhinaya. Waxa uu la socdaa hadba horumarka dee la sameeyey baa kordha. Marka saldhig soo kordhaba ciidan baa soo kordhaya.
Dhinaca gaadiidka ka waran bal taliye.
Waxaa kaloo jirta in laga cabanayay dhinaca iyadana kuwan moobilada xada iyo waxyaaba noocaasa dadka meelaha ku qabta. Marka kiisaska noocaasa imiga inta sanadkan aan ku jirno sidee bay yihiin oo
Horta waxa weeyaan moobeelada la guranaya waxaas waxay ku badnaayeen xaafadda Sheekh Cali Jawhar oon markii hore cidi naga joogin, laakiin rug baan ka karaynay, aqal baan ka karaynay laa maqsina. Deedna 10 askari baanu geynay. Markiibaa ugu dambeysay mool dambe oo qof baa laga qaaday. Marka waa meelaha madow magaalada lafteeda dee laydhar baa lagu xidhay security lightkii oo dad dhalinyaraa dadaashay baan kuri iyaga laftoodii. Marka dee meesha iftiin noqotaba tuugada way is yeelanaysaa oo dee waa lagu arkaya rasuulka qofka ama qofkii baa ku garanaya.
dadku ay
Ay dadku u shaqeeyaan leyrkaa imika inamadaa ku fikireen leyrka ku xidhay security leyrku waxay keeneen in tuugta yaraato, in qof diyaar madow jiifa aanu jirin.
Dhinaca tayada gaadiidka ku shaqeeya booliska ku hoos yimaada guud ahaan bal nooga waran.
Wallaahi kolley dee waa la kala nasiib badan yahay, aad baan ugu nasiib badanahay. Laba baabuur oo dee yacni wanaagsan oo ciidanka qaadi karana waa nasiibkayga, way yimaadeen. Dee imika waanu isku filanay calaa kulli xaal. Saldhigaas unbaa gaari kolley loogu baahan doonaa. Gaarigana waanu balaan garaynay meeshii laga soo qaadayey laga keenayey, oo qoladan hay'adaha ee magaalada degan baa laga yaabaa inaanu hal baabuur weydiisano qoladan Jarmalka. Laakiin gaadiidku imika si fiican baan u shaqeynaynaa, ciidan isku filan oo halkay doonaan gurman karaan.
Taliyihii qaybtee gobolkaa tahay, waxaa jira degmada Qulujeed, Boon oo iyadu Salala oo howlgallada aad idinku ka fulisaan, Lughaye iyo Baki. Marka bal waxaad ka warantaa Boorama ka sokow degmooyinka kale ee gobolka sida ay ciidamada booliisku uga howlgalaan, wixii dhibaatooyina jira iyo inay isku filan yihiin oo xagga howlgallada ay degma ahaan fushan karaan. Arrintaana maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahaa dee horta degmo walba ciidankeeday leedahay. Degmo walba ciidan ku filan baa marka hore la geeyo dee jooga. Gaadiidna way leeyihin. Inkastoo gaariga degmada Baki uu ka fadhiya imika oo aanu hawshaa gacanta ku hayno, haddana lagu hayday gaariga leedahay oo Baki. Marka waxa weeyaan dee ciidanka joogaana wuu ku filan yahay operationska caadiga ah, waxyaabaha caadiga ah ee dee dabiiciga ee dhacaya ciidan ku filan baa jooga degmo walba. Wixii siyaadana dee anakaa diyaar ah, gaadiidkii baanu haynaa. Waxaa laga yaabaa 1 hour inaan nagu qaadan inaan Baki tagno.
Waxaa laga yaabaa dhowaan inay kusoo gaadhaan saraakiishii qaybinaysay ama bixinaysay darajooyinka ciidanka. Marka arrintaasi ciidankaad adigu maamusho la dhex keeno, darajooyinka ayaan ka hadlaya, intee in leeg baad umalaynaysaa inay ka tarayso moralkooda iyo shaqadooda iyo jacaylka ay u qabaan xilkan shaqadan boolisnimo?
Horta kolley waxay u baahan tahay waxaan formiskan waa la buuxiyey, horaa loo buuxiyey, ciidamada waa la soo maray. Nin waliba wuxuu yahay form buu buuxiyey iyo xilka uu imika hayo. Waxa yimaadaa waxay noqonaysaa un darajadii dee kartoon ku xiran oo dee sida loo qaybiyo. Haddii taliyaha saldhigga dee kabtan loogu talagalay, kabtannimadii baa loo keenaya, waa ku tulaya. Haddii taliyaha CID kabtan loogu talagalay, waa ku tulaya. Eeg, markaa darajadii xaggaasaa laga soo cilmeeyey barnaamijkeedii, laakiin formiskii aanu buuxinay baa meeshii yaalla already, dhammaan ciidanka booliiska iyo ciidanka qaranka iyo ciidanka asluubta iyo ciidan walba.
Marka la keeno darajooyinka ciidankaaga lagu talo, ka waran niyaddii ciidanka iyo kala sarreyntii, maxaa siday tahay markaa?
Moral support maxaa isu keenay? Qofku inuu wax u kordhayaan ba wacan, yacni qofku inuu dallacaad helayo, inuu moral support helayo. Eeg, laakiin haddii la sinaado sidii kii dameeraha oo kale, dee kala dambeynna jiri mayso. Xitaa ciidankaa qiimo yeelanaya oo maanta dee taliyaha iyaga ciidanku waxaa kuriyo nin kastoo darajo qaatay maanta hadduu control ka soo galo dee salaan qaran buu. Laakiin aniga isagu dee markii hore isku mid baan laba qofood isku mid baan markuu ka taga xilkana qof caadi u noqonaya.
Excuse me, taliye.
Saylac loo mudaharaadayay ciidanka biliiskii dadku walaalaha gelinkii hore waan isdhex soconay. Waxaa laga yaabaa inay baabuurkayga xitaa soo fuulayeen. Waxaan ku wacyigelinay war laamigan inagaa samaysanay ka daayay taayirka dhakadiisa saaraysaan ku gubaysaan laamiga inaga jajabay. Baan ku wacyigelinay oonu kala hadlaynay, inaga aqbalayeen inay ka qaadayeen bahalka meesha oo dabeedna inaga baktiya dabkan oo qiiqan carruurteena ku xanuunsanaysa. Dee wax badan kala hadlay. Waxa weeyaan dadka markay siyaasadii madax marto marmar sometime marmarka qaarkood dee fatax bay keentaa. Masar waxa ka dhacay odigaa iyagoo dee doorasho sameeyey baan korona dictatorkiis ka riday dee Xusni Mubaarak Ayaa haddana kii ay dimuqraadi kusoo doorteen maanta waa kuwa gidaarada weli ku dhimanaya. Bini aadmigu marka caadifad noocaasi ay timaado, sometime marmarka qaarkood way dee wax way fatahayaan, laakiin waa tripkaasaa dee horta aan la kulmo. Tripkaasina waxaa trip qeyr caadi ah, yacni balaayo raalli laga yahay baa jirta buu ninkii jiray. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Marka anagu dadkii waan isku xidhanay. Imikaba dee barnaamijka baa la waday 04-kan 4-ta February barnaamijkii soconayay mi isku xidhnaantii dadka iyo annaga waanu baabiino, waan tirtirnay. Dadka halkaan kula kulminay ilaa 10 ilaa 10 cashar buu
Ugu dambeyntii taliya, maxaa dadka fariin u diraysaa?
Dadka waxaan fariin u darayaa, please, waxa weeyaan maanta Somaliland nabadgelyan ku haysanay bis gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waa meesha ugu aqoonta badan dalka. Marka education wise loo marka yani xagga aqoonta iyo waxbarashada iyo ardayda wax ka baranaysa marka loo qiimeeyay baan dee kule dalka oo dhan meel la barbar dhigi karaa ma jirto. Waxaan kula talin lahaa bini aadmigu dee waxyaaba way jirayaan, laakiin wax walba way saxayaan oo dee si kalaa wax loo saxaa. Laakiin ragga danta kale leh, danaha kale leh ee ku gabanaya baan dee kulmaro mashruuc meel yaalla Saylac qarankay u taallay baan kula barmankeeda uu naga dhamaaday. Ninkii Saylac u carasnaayo Saylac dhamaatay. Ninkii wuxuu yidhi Nebi Maxamed caabudi jiro, Nebi Maxamed diinu, ninkii Ilaahay caabudi jiro, Ilaahay buu noolyahay samahay ya. Ninkii Saylac u xanuunsan yahay, Saylac dhamaatay. Ninkii nabadgelyada gobolkan Awdal ka talinayo ee ardayda wax baranaysa ka talinayo, in wax la bartaaba wanaagsan. Qofkuna inuu hadal wixiisa ku dhamaystabaa qurux badan. In la hadlo wixii laga cabanayo la hadlo, odayaal ahaan la hadlo, salaadiin la hadlo, ha la saxo waxbaan anigu leeyahay, laakiin nabadgelyada carruurta iyo ubadkeeda ha la ilaaliyo. Markaan dadka gaarsiinayana waa kaa.